Halkan waa janaalkeenna Sahanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn ciidanka kumaandooska sida gaarka ah u tababaran ee Danab oo la kala dirayo. Maraykankana waxa uu joojinayaa dhammaan taageeradii uu siin jiray Soomaaliya, si gaara ciidanka Danab oo hadda ka mid ah ciidamada ugu awoodda badan ee Soomaaliya. Sidoo kale Maraykanka wuxuu Soomaaliya kala baxayaa ciidamo boqolaal gaaraya oo u jooga Soomaaliya. Maxay tahay sababta? Maxaa soo kordhay? Trumpna waxa uu qaadayaa ficilo Soomaaliya uu ku gumaysanayo ama uu ku dhaawacayo. Waan kula wadaagi doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxay $600,000 ay ku kiraysatay shirkad xiriir la leh Donald Trump, iyadoo la ogaaday ujeedka rasmiga ah ee ka dambeysa. Iyo mid ka mida magafayaasha ugu waaweyn Soomaaliya oo loo gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir, maadaama dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay tahriibka ku geeriyoodeen. Macluumaadkaasi iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share gareey asxaabtaada. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Ciidanka kumaandooska gaarka ah ee Danab ayaa qarka u saaran in la kala diro, iyadoo Maraykankana uu joojinayo dhaqaalaha uu ku bixinayo Soomaaliya, si gaara ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa Danab ee sida gaarka ah u tababaran. Danab waxay ka mid yihiin ciidamada ugu awoodda badan Soomaaliya waqti xaadirkan, waana ciidamo aad u tababaran oo hub casri ah haysta. Maraykanka ayaana mushaarka bixiya, sidoo kalena dhaqaalaha lagu tababarayo iyo wax kasta oo ciidankaasi ku baxaya isaga ayaa maalgeliya. Sidoo kale Maraykanka waxa uu xero ciidan ku leeyahay Belidoogle oo ciidanka Danab lagu tababaro. Saraakiishooda qaarkoodna Maraykanka ayaa loo qaadaa si siminaaro iyo koorsooyin loo soo siiyo iyo aqoon kororsi. Ciidankan Danabna waa ciidamada iminka ay ku faanto Soomaaliya. Maraykankana si gaara Donald Trump wuxuu qorsheynayaa inuu ciidankaasi kabka ka jaro lana kala diro, maadaama dowladda Soomaaliya xilligan aysan awoodin in ciidankaasi mushaarka ay qaataan ay bixiso, maadaama halkii askariba uu lacag 1000 ku dhow qaato ama $1000 lacag ku dhow uu mushaar ahaan u helo. Donald Trump markii uu dib ugu soo laabtay Maraykanka wuxuu bilaabayba inuu Soomaalida la dagaalamo, isaga oo markaasi iska dhex arkay Soomaaliya Ilhaan Cumar oo khilaaf uu kala dhexeeyo. Warbaahinta ayayna iska weerareen dhowr maalmood ka hor. Trumpna hadda waxa uu sameynayaaba ficilo dhaawacayo Soomaaliya, sidoo kalena dhaqaalaha uu uga jaranayo. Shalay ayaan baahinay xog ku saabsan in shirkadda USAID ee Maraykanka laga leeyahay ay si kumeel gaara u joojisay lacago malaayiin dollar ah oo ay dowladda Soomaaliya siin jirtay. Maantana ciidankii Danab ayaa la kala dirayaa, ciidankii Maraykanka kalena ee joogay Soomaaliya Maraykanka waa uu la baxayaa. Intaan warbixinta kale u gudbin, Maraykanka waxyaabo badan oo muhiima ayuu Soomaaliya u hayaa. Marka laga soo tago faragelinta uu dalkeena ku hayo iyo inuu cadow yahay marka laga soo tago, laakiin haddana faa'iide ayaan ku qabnaa. Saddex faa'iido ama afar ayaan kuu sheegi doonaa oo Maraykanka Soomaaliya ay ku qabto, oo haddii Maraykanka uu joojiyo Soomaaliya ay dhibaato ku noqon karto. Waxaa ugu horeeya dhaqaalaha tirabeelka ah ama dhaqaalaha badan ee Soomaaliya uu ku bixiyo Maraykanka, si gaara dhinaca militariga. Maraykanka bil kasta Soomaaliya lacago malaayiin dollar ah ayuu siiyaa oo ciidamada militariga loogu talagalay, si gaara kuwa kumaandooska Danab oo Maraykanka uu tababaro. Dhaqaalahooda, si gaara mushaarka, caafimaadka askartaasi iyo tababarkooda iyo wax kasta oo ku baxaya Maraykanka ayaa bixiya, waana muhiim. Midda labaad oo muhiimka ah waxay tahay duqaymaha. Maraykanka waxa uu ka mid yahay dalalka sida joogtada ah Soomaaliya duqeymaha uga geysta, si gaara dhulka Shabaab ay maamulaan. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaana duqeeya. Xaruntooda ama saldhigooda Belidoogle ayay diyaaradahaasi ka soo kacaan, waana mid ka mida waxyaabaha ugu muhiimsan duqeymaha marka la eego. Shabaabna in la wiiqo awoodooda oo Soomaaliya meelo badan laga saaro waxaa u sababa duqeymaha aan markaasi kala joogsiga lahayn ee diyaaradaha Maraykanka ay ka geysanayaan gobollada dalka, si gaara dhulalka howdka ah ee Shabaabka aan laga saari karin. Sidoo kale waxaa dhibaato noqon karta oo muhiim ahba, waxaa Soomaaliya Maraykanka ka jooga 700 oo askari oo Maraykan ah iyo saraakiishooda. Iyagana Soomaaliya ayay caawiyaan, si gaara kumandoska Danab waxay ku tababaraan xerada Belidoogle. Howlgalka mararka qaarkood iyaga ayaa fuliya oo amarada siiya, diyaaradaha iyaga ayaa haga. Iyagana haddii laga saaro Soomaaliya dhibaato badan ayaa laga dhaxli doonaa. Waxaana hadda Soomaaliya ay wadaa, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh, in laga hortago in ciidamadaasi laga saaro Soomaaliya.
Marka warbixinteena kale aan gudagalno. Dhanka kale, Soomaaliya $600,000 ayay ku kiraysatay shirkad xiriir la leh Donald Trump. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiis la gashay shirkadda BGR Group, oo ah shirkad caana oo ku taalla Washington una ololeysa danaha dowladaha, si ay ugu ololeyso sii socoshada taageerada military ee Maraykanka ee ku aadan dagaalka ka dhanka ah kooxaha xagjirka oo ay ku jirto Al-Shabaab iyo Daacish. Tallaabadan ayaa muujinaysa walaaca sii kordhaya ee la xiriira isbedelada imaan kara ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo kaalinta muhiimka ah ee ay kaalmada Maraykanka ka qaadato dadaalada la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya. Heshiiskan oo socon doona muddo hal sano ah, islamarkaana ku kacaya $600,000, ayaa bishii Disembar 2024-kii waxaa si wada jira u kala saxiixday safiirka Soomaaliya ee Maraykanka Daahir Xasan Carab iyo shirkadda BGR Group oo xiriir dhowlo leh hoggaanka xisbiga Jamhuuriga iyo saraakiil hore oo ka tirsanaa dowladda Maraykanka. Shirkadda BGR Group oo uu si wada jir ah u aas-aasay guddoomiyihii hore ee gobolka Mississippi Heley Barbour, oo ah shakhsi caana oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, ayaa waxaa ka howlgala la taliyaal caana oo uu ku jiro Tom Loke, oo horey usoo noqday ku-xigeenka kaaliyaha agaasimaha hay-adda FBI. Khibradda ay shirkaddu u leedahay la macaamilka dhinacyada siyaasadeed ee Maraykanka ayaa la filayaa inay kor u qaaddo dadaalada u ololeynta ee Soomaaliya ay ka wado aqalka Koongareeska iyo maamulka Trump. Ku tiirsanaanta Soomaaliya ee taageerada militari ee Maraykanka ayaa si aada u korortay waayadii dambe, gaar ahaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Kooxdan mintidka ah ee xiriirka la leh Alqaacida ayaa in ka badan 10 sano ka waday gudaha Soomaaliya kacdoon arxandaro ah iyo dagaalo joogto ah. Duqeymaha cirka ah ee Maraykanka, isweydaarsiga xogaha sirdoonka iyo tababaridda ciidamada Soomaaliya ayaa door lafdhabar ah ka qaatay wiiqidda awooddii kooxda ku haysatay dhul ballaaran oo ka tirsan dalka. Ka qaybgalka militariga Maraykanka ee arrimaha Soomaaliya ayaa maray heerar kala duwan. Bishii Disembar 2020, Donald Trump ayaana wakhtigaasi madaxweyne ka ahaa Maraykanka, wuxuuna amar ku bixiyey in dalka laga soo saaro ku dhowaad 700 oo askari oo Maraykan ah oo ku sugnaa, isagoo marmarsiyo ka dhiganayey rabitaan ah in lasoo afjaro dagaalada aan dhammaadka lahayn. Hase yeeshee, madaxweyne Joe Biden ayaa go'aankaasi buriyey sanadkii 2021-kii, wuxuuna dib ugu soo celiyey dalka boqolaal askari si ay u gacan siiyaan ciidamada Soomaaliya ee howlgalladooda la dagaalanka argagixisada wada. Dowladda Soomaaliya ayaa ka cabsi qabta in dib u soo laabashada maamulka Trump ama isbeddel ku yimaada siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay khatar gelin karaan taageeradan muhiimka u ah Soomaaliya. Shaqaalaysiinta shirkadda BGR Group ayaa loo arkaa tallaabo ka hortag ah oo lagu xaqiijinayo sii socoshada kaalmada militari ee Maraykanka, taasi oo ay mas-uuliyiinta Soomaalidu ku tilmaameen udubdhexaadka dadaaladooda ku aadan xasilinta dalka. Waajibaadka shirkadda BGR Group waxaa ka mid ah udoodista sii socoshada kaalmada militari ee Maraykanka, helidda dhaqaale lagu taageero ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo xoojinta taageerada labada xisbi ee Maraykanka ee dadaalada lagu xasilinayo Soomaaliya. Xiriirka ay shirkaddu la leedahay hogaamiyaasha xisbiga Jamhuuriga ayaa ah mid istaraatiiji ah marka la eego suurtagalnimada in xisbiga Jamhuuriga uu ku guuleysto doorashada madaxtinimada Maraykanka ee sanadka 2024. Haddaba, sidaad warbixinta ka fahamtay, Donald Trump ayaa soo laabtay. Haddii uu soo laabtayna, waxyaabo badan ayuu sameynay. Keliya Soomaaliya ma aha, adduunka oo dhan ayuu ka qaylisiiyey Trump. Soomaalidii ku nooleydna Maraykanka iyo cid kasta oo dalkaas aan u dhalanna waa laga soo saarayaa bilooyinka soo aadan. Trump ayaana amarkaasi bixiyey. Hadda Soomaaliya marka la eego, Donald Trump wuxuu qorsheynayaa inuu ciidamo badan Soomaaliya ka saaro, ciidamo Maraykan ah oo Soomaaliya ku sugan oo tiradooda 700 ay gaarayso. Ciidamadaasi sanadkii 2020-kii ayuu Donald Trump ka saaray Soomaaliya. Joe Biden ayaa la doortay wakhtigaasi kadib, wuxuu soo celiyey ciidamadii Donald Trump uu Soomaaliya ka saaray. Hadda Trump mar kale ayuu rabaa inuu Soomaaliya ka saaro 700 oo askari oo Maraykan ah oo Soomaaliya ku sugan, ciidamada Soomaaliyana caawiya. Tanina dhabarjab ayay Soomaaliya ku noqon doontaa, maadaama dagaalka ka dhanka argagixisada hadda meel wanaagsan uu marayo. Maraykanka haddii kaalmadiisa uu jartana, dhibaatooyin kale ayaa imaan kara.
Sidoo kale waxa uu dhaqaalo badan ku bixiyaa Maraykanku ciidanka Danab, sidaan horey idinkugu sheegay, mushaarkooda, tababarkooda, caafimaadkooda iyo wax kasta ayuu siiyaa. Tanina ayadana haddii meesha ay ka baxdo dhaqaalaha, waxaa burburi karaa ciidankaasi oo la baabi'in karaa, ama ciidankaasi waxa ay noqon karaan kuwo la kala diro maadaama dhaqaale aan loo heli karin. Sidoo kale duqeymaha cirka waa mid ka mid ah waxyaabaha muhiimka ah ee Maraykanka Soomaaliya uu siiyo. Shabaabna in la wiiqo awoodooda, deegaano badan lagu xoreeyo, waxaa sabab u ah duqeymada joogtada ah ee lagu garaacayo meelaha ay ka dagaalamayaan kooxda ama dhulka ay haystaan. Hase ahaatee, haddii mar Maraykanku uu ciidamadiisii ka bixiyo Soomaaliya, dhaqaalihii uu joojiyo, sida iska cadna duqeymaha waa ay baabi'i doonaan ama iyagana waa ay joogsan doonaan. Taasina waxay halis gelin kartaa Soomaaliya oo Shabaab hadda dagaal ay kula jirto ciidamadeeda. Waan eegi doonaa dadaalka Madaxweyne Xasan Sheekh uu sameynayo iyo sidoo kale ka hortaga in Trump uu Soomaaliya ka saaro ciidamadiisa iyo inuu dhaqaalaha ka jarto intaba. Adigu sidee u aragtaa ficilkan iyo qorshaha Trump uu wado? Aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Gabagabada wararkeena ayaan ku dhownahay. Markana waxaan eegaynaa, daawadayaal, mid ka mida magafayaasha ugu waaweyn ee Soomaaliya ayaa loo gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoona la filayo in la maxkamadeeyo. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ayaa maxkamadda gobolka maanta horgeeyey eedeysane Maxamed Ibraahim Cali oo loo haysto inuu ka mid yahay magafayaasha tahriibiya muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ninkan ayaa lagu eedeeyey in dad badan uu u tahriibiyey dalka Benin, halkaasi oo lagu jirdilay, madax furashana loogu xirtay. Eedeysanaha ayaa lala xiriiriyey shabakado isku xira Soomaaliya, Etoobiya, Niger iyo Algeria, kuwaas oo jirdil u geysta cidda bixin weyda madax furashada, ayaa lagu yiri qoraalka xeerlaalinta. Maxkamadda oo ku qanacday eedeymaha uu soo gudbiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ee ninkaasi loo haysto ayaa amartay xabsi ku hayn, waxaana sii soconaya baaritaanka ninkaasi. Qoraalka waxaa intaasi loogu sii daray: xafiiska waxaa ka go-an inuu si adag ula dagaalamo shabakadaha tahriibka, isagoo uga digaya cid kasta oo ku howlan falalka noocan ah. Soomaaliya, Etoobiya iyo Afrika oo dhan waxaa ku badan tahriibka, gaar ahaan dhalinyarada, waxaana ka faa'iideysta kooxo magafayaal ah, kuwaasi oo dadka u gacan geliya shabakado qarsoon oo cadow ah. Dhaqaalo badan ayaa qofka la duldhigaa, waxaana muuqaalo ehelkiisa loo diro laga duubaa iyadoo la jirdilayo. Dadka qaar waxay ku dhintaan jirdilka ay u geystaan kooxaha madax furashada u haysta ama kooxaha magafayaasha ah. Wararkaasi ayaa saanka xilligan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.